War waan salaamay. Maanta hadiyadaasaa la ii xidhay, hanjabaadna way igula socotaa. Bal dhegeysta waxa meesha ka dhacay.
Haddaba waan kuu sheegay bahashaan hadiyadda kuu siiyey. Kacbadii Ilaahay haddaad tagta xataa waad Xidhnaanaysaa.
waad xidhnaanaysaa.
Haddaad dhimato xataa oo lagu xabaalayo, adigaba horeysaba amaan kaa horeeyaba, Bahashaasi xataa waxa waan ka dardaarmaya inay gacantaada ka bixin.
Way ku raacaysaa. Jamaahiirta caadi maaha.
Waxaan aada ula yaabay gabadhii guriga lahayd oo Ingiriiska joogto, waxay tidhi gurigayga dowladda Somaliland baa gubto, aqoonsi bay ku raadinaysay.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariista channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo xasaasi ah. Qodobkeena ugu horreeyo, Marwe Maama Safiyo ama Safiyo Tusmo saa u taqaanaba, xaaladeeda iyo dhibaatadan meeshay kasoo gaartay iyo waxa maqaacideeda loo gubay. Iyo waxaan ku kaloo qodobkeena kale ku dul istaagi doonaa ninkii ahaa Maxamed Abiib iyo xaaladiisa meesha u dameysay iyo meeshay marayso iyo wararka ugu dambeeyey oo kasoo baxay. Labadaas qodob ayaan ku dul istaagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiinana la wadaagay. Safiyo Tusmo horta waxaan ognahay beryahanbo inay tahay qofka baraha bulshada haysto ayada oo cid kastana ay soo macqaadayso oo laifafka iyo ruuxa looga hadlay maanta ayada keligeed ay tahay. Waxa koosgareeyey gabadhan horta waxaan ognahay hantideedii, maqaaxideedii, gurigeedii in saacado ka yar looga baxay, inta niman arxanlaawayaal ah oo abniyaal sheeganayo intay dab ku dhejiyeen, xitaa dabkii damin lahaa ay dadkii ka reebeen, oy banaanka istaagneen, saasna ay ku basbeeshay gabadhaas. Marka maxaa dhibaatadaas loogu geystay? Meesha laga soo raacay waad idinka arkay muuqaalkaas aan idin soo geliyey. Dhibaatada ugu weyn horta gabadhaas meeshaas ay ka soo raacday. Waxa hadda ay u beegsanayaan SNM madaxdooda ama booliiska meesha iyada joogto joogo Borama oo ka taliya ay u beegsanayaan waxaa waaye calanka. Calankaas aad arkaysaan waa SSC Khaatumo ayaa maalin loo xiray, waxaana la yidhi calankaas mana dhigi kartid ilaa aad dhima, ilaa xajka haddaad gashad ma dhigi kartid. Waa iyada gabadha leh gabadhaas. Marka dadkan waxay oola dagaalsan yihiin ama ay dhibaato intaan ugu sameeyeen ay maanta intaasoo culeys u saarayaan waxaa waaye waxay kala dagaalsan yihiin. Horaan waxay ku eedeyn jireen Soomaali weyn ayay taageersan tahay, Soomaali weyn ayay wax u qabataa, Soomaali weyn ayay u ololeysaa, laakiin waxaas waxba kama jiro. Gabadhan waxay eersatay hantideediina loo gubay waa calankaas SSC ay halkaas maalin xiratay. Calanka ruux wuu xiran karaa, wuu taageeri karaa, wax weyn maha, laakiin dhibaatada gabadhaas ku dhacday meeshaas ayaa laga soo raacay. Hadda waxaan arkaynaa dad badan oo baraha bulshada kicin ka wado oo dhahayo gabadhan sidii Fahimo Qooja, Fahimo Qoojaba intay ooysay, hal maalin ooysay, ay tolkeeda dhan xoreysay oo qorigii qaateen oo SNM garab SNM harcad hubka dhis ku sameeyeen, saas camal hala yeelo. Horta dagaal ku baaqi mayno. Gabadhaas walaasheen ah dadkii saa u geystay cadaalad in lasoo cadaalad inay hesho oo dadkay maxkamadda soo saaro waayo waa sax, laakiin hadda annaka dagaal oo Somaliland gudaheeda ah iyo reer Boorama iyo u dhexeeyo Hargeysa ama Isaaq u dhexeeyo, Gudubiirsi Isaaq u dhexeeyo ku baaqi mayno. Dagaal wiil ayaa ku dhinta maahane wiil kuma dhasho. Waxaa fiican inta laga baaqsan karo ama laga ahaan karo in laga baaqsado. Hadday danta kula gasho, wadan baa kula gashay, laakiin dagaal sidiisaba wiil ayaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka dagaalka laga baaqsado. Laakiin waxaan leenahay maamulka Somaliland ama madaxweynaha Muuse Biixi, gabadhaas masaakiinta dadka dhibaatada u geystay si deg deg ah waa inay gabadhaas cadaalad u heshaa ama maxkamad loo soo saaro dadkaas si ay oga shallaayaan oo berri aysan ugu degdegin muwaadin Soomaaliyeed kale, ama gabar ha aato ama nin ha aado oo canshuur bixiye ah oo dowladdiiba canshuur ka qaadayso, si aysan ugu degdegin. Waa dadkaas in lasoo qabto oo maxkamad lasoo taagaa, dembigay gabadha u geysteen laga oofiyaa. Safiyo Tusmo marka waxay eersatay waa kuu sheegay calankaas SSC iyo calanka Soomaali weyn ay xiran jirtay, waayo calanka SSC ayaan u badan waxay eersatay. Saan ognahaybo iskuma fiicno SSC iyo Somaliland. Somaliland SSC waxay kamid ahaan jirtay qeyb ka mid ah Somaliland. Markay isdagaaleen kadib oo dulmiyaashan badan loo geystay ayay ka xorowday oo maanta banaanka ay ka noqotay. Marka waxaa aaminsanahay waxa loo beegsanay gabadha ama loo dhibaateynayo Inay waxaas tahay. Si kastoo haataba, Safiya Tusmo marka waxay u baahan tahay Soomaalinimo iyo garab istaag iyo maanta in si weyn loo garab istaago. Qodobka Safiya Tusmo meeshaas aan u bixinaa, waxaan aadaynaa Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xaaladiisa meeshuu jamaysay. Xildhibaan Maxamed Abiib horta waan ognahay maalin cad asaga oo socdo in inta afduub loo geystay oo indhaha laga xiray, kadibna hadda nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Xitaa xildhibaan intay raadiyeen ama musharaxiin madaxweyneyaal intay raadiyeen ayaa la soo waayey meesha uu ku nool yahay iyo meesha uu ku sugan yahay. Wax dhan waan laga soo quursaday. Xildhibaan Maxamed Abiib marka xaaladiis in badan waa laga dayriyaa, laakiin cid hadda caawa sheegi karto xildhibaankaas meeshaas ayuu ku xiran yahay ama meeshaas ayuu ku xiran cid dhigi karto male. Maxaa yeelay warba lagama hayo, maamulka ayaa haysto, wax Ilaahay unta war ka keenana male. Xildhibaan Maxamed Abiib marka dhowr goor ayay isku dayeen, maadaama afduub ay u haystaan xeer ilaalinta Somaliland, inay golaha hor keenaan xilka qaadis ama xasaanad xayuubin, xilka qaadis lagu sameeyo ama xasaanadna in lagu xayuubiyo. Laakiin dee ruuxa markii wax laga xayuubinayo ama wax laga qaadayo waxay leedahay qodobo ruuxa loo codsado ama la dhaho ruuxan qodob hebelkaas ayuu ku eedeysan yahay ama dhibaatadaas ayuu sameeyey, qarandumintaas ayaa lagu soo eedeeyey ama inuu dhibaato waddan ka wada ayaa lagu soo eedeeyey, saas ayaa xilka looga qaadaya. Way isku dayeen, laakiin ayaga way waayeen, maadaama hadda nin dhibana uu yahay, uu dhibaataysan yahay. Laakiin ayaga waxay rabeen in ay sameeyaan intay xilka ka qaadaan kadibna ay dhibaato meesha u geystaan. Laakiin hadda wax kasta way u keeneen, qiil kasta way u keeneen, laakiin waxay soo dhadhawaan been ahabo. Meeshii markii lagu akriyo oo golaha lagu akriyo wixiiba dee wax dadka dhan ay ogyihiin. Waa ileen Somaliland meel lagu kala qarsoon yahay ma ahan, meel dadka dhan ay wada og yihiin oo ay ruuxii dembi gala dembigiis la ogyahay, ruuxii wanaagsan wanaagiis la ogyahay waayo. Marka waxaa leeyahay fashilaado badan ayaa uga yimid, si kastoo been usoo dhoodhoobaan iyo waxay sheegaan way ku guuleysan waayeen in ninkaas xilka laga qaado. Maalinta waxaan arkaynin Barkhad Batuun inta ka hadlay dagaal u galay, kadibna si dhaawacyo la gaarsiiyey. Maalinta ugu dambeysay wax kale la hor keenay, xitaa xildhibaanada la weydiiyey, golaha la weydiiyey, maadaama idinka aad mas-uul ka tihiin xildhibaanada wixii dhibaato soo gaaro, Maxamed ay maxaa warkaysaan, ay waxba ka keeni waayeen. Si kastoo hata waxaan leenahay Maxamed Abiib wuxuu rabaa cadaalad sameyn buu rabaa, maadaama uu yahay halka nin oo gobolkaas dhan ama jilibkaas dhan u hadlayay. Nimankan waxay rabaan un intii ay xilka ayaga doorashada ka galayaan inuu xirnaado ninkaas waxay rabeen, laakiin ayaga inay u ololeeyaan waxay ka baqeen inuu ninkan ka ololeeyo oo dad kale u ololeeyo oo Muuse Biixi xilka uu saas ku waayo. Wax hadda ninkan xiray ama maanta xabsi uu ugu jirana waa Muuse Biixi. Muuse Biixi marka wuxuu ka baqay ninkan inuu nin kale kusoo saaro ama Ciro uu kusoo saaro ama Faysal Ciro uu kusoo saaro, maadaama saan ognahay Xildhibaan Maxamed Abiib ay dadkiisana taageersan yihiin, xildhibaan la jecel yahay, dadkiisana ay jecel yihiin uu yahay. Maalintii xataa uu tegey gobolka meesha isaga uu ka dhashay Amborum uu tegey, jamaahiirta isugu soo baxday aan arkayn, jamaahiirtii Awdal dhan oo intaasoo milyan ayaa isugu baxay, hataa kumanaan lama dhigi karo, malaayiin ayaa isugu soo baxday. Si kastoo haataba marka Muuse Bixi wuxuu rabaa isaga intuu xilka ka fuulay inuu ninkan banaanka joogo, laakiin taasi waxba kama suuragelayaan. Nin aad dad aad ninkii u hadlayay ama horjooga u ah aad xirtay, ayagan inay codkooda ku siinaan ilaa ma ahan. Si kastoo haataba ummadda xaqa Allah tuso. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, asxaabtiina la wadaaga, cadaaladdan hawaarto.